Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala wa sunanuhu khamsatu ashyaa. Waynu akrinay sunayaasha gusliga. Walaqsaalu lmasnuunatu 17 gusla. Walaqsaalu meydhashooyinka almasnuunatu ee mid la suneeyey 17 waa 17 guslan meydhasho ka ahaatay. 17 meydhasho ayaa la suneeyey buuhi. Marka halkan wuxuu kaga warramayaa arrimaha haddii ay dhacaan amaba se arrimaha daraaddood loo suneeyey meydhashada ee ay tahay qofku inuu u maydho. Gusluljumucati weeyaanka koobaad waa maalinka jumcaha meydhashadiisa oo loo maydhanayo weliba salaada. Oo cidda meydhashada laga rabaa waa cidda salaada tegayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man jaa minkum aljumucata falyaktasil, ka idinka mid ee jumcaha yimaadaa ha maydho. Rawaahu Muslim. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam guslu ljumucati waajibun calaa kuli muxtalim. Maydhashada jumcuhu waajib bay ku tahay qof kasta oo qaangaadha. Madhabka Shaafici wuxuu yahay maydhashada jumcuhu inay sunno tahay, waana sida culimadu ay u badan yihiin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi markii ay u yimaadeen dad sii fadlihi, low ikhtasaltum yowma aljumca, se Bukhaari wariye, haddaad maydhan lahaydeen maalinka jumca ila kaana axsan, sidaasi ayaa wanaagsanaan lahayd. Haddii maydhashada jumcuhu ay waajib ahaan lahayd, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma yidhaahdeenoo qura haddaad maydhan lahaydeen oo wanaagsanaan lahayd. Maydhashada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amri lahaa. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, qofka maalinka jumcaha weysaystaa fabiha fabisunnati akhad, sunnihii nebigu calayhi salaatu wasalaam qaatay, wa nicmat alkhislatu hiya. Waman ikhtasala falguslu afdalu, qofka maydhana maydhashada weysada ka fadli badan. Wa xadiidu Alxasan Albasri can Samura, sida saxiixaana uu ka maqlay, xadiidku waa saxiix. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka weyse uun ku gaabsada maalinka jumcaha, qofkaasi inuu sunnihii la yimi, wax fiicanna uu sameeyey, maydhashaduna ay ka fadli badan tahay. Sidaasoo kale sida Muslim uu wariyey, iyadoo Cumar ibnu Khadaab uu khudbadaynayo, waxaa masaajidka soo galay Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan markaa Cumar waa ku qabsaday habsankaa uu soo habsaamay, markaasaa wuxuu ku daray weliba inaanu soo maydhane weyse uunuu ka soo gaadhsiiyey. Marka ma odrhan Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu maydhashadu waa waajiba maxaad uga tagtay, ma odhan, ee oradoo soo maydho. Ereygan waajibe xadiida ku soo arooray guslu jumucati waajibun, kelimatu waajib markay luqada carbeed ku timaado, nebiguna luqada carbeed buu ku hadlaye, waxay culimada dambe ku heshiiyeen ereyga waajib inay u isticmaalaan iyo macnahay luqada carbeed ku leedahay way kala ballaadhayin. Luqada carbeed waxaa waajib la dhahdaa kulu mutaakid aw muakad, wax kastoo la adkeeyey. Markaa shaygu sunnaba ahaadee hadduu yahay wax la adkeeyey, waajib shareecadu way u taqaanaa. Marka sida saxda ah meydhashada jumcuhu meydhashooyinka sunnaha ah ayay ka mid tahay. Waktiga meydhashada jumcuhu wuxuu soo gelayaa marka waagu uu baryo maalinka jumcaha, waagiisu markuu baryo, sida madhabku uu yahay. Waayo axaadiida nebigu calayhi salaatu wasalaam meydhashada jumcaha waxa ay la xidhiidhisay maalinka, guslu yowmi aljumucati. Maalinka jumcuhuna wuxuu bilaabmaa markuu waagu baryo.
Intaan waagu baryine habeennimada lagu jiro maalinkii jumcaha ee nebigu calayhi salaatu wasalaam meedhashadan uu la xidhiidhiyey weli maba soo gelinba. Waxaana fiican in loo dhoweeyo wakhtiga qofku uu salaada tegaayo, waayo maqsuudkiiyo ujeeddada meedhashadan laga leeyahay waa qofku inaanu tegin masaajidkii ay ummaddu isugu imanaysay isagoo uskag leh ama dhidid iyo siifad iyo waxaas iyadoo ay ka soo urayaan. Haddii qofku markaa ay dhacdo isagoo markaa maydhay in intaa kadib shaqo iyo hawl iyo wax uu galo oo dhidid iyo uskag iyo uu yeesho, waa inuu mar kala maydho. Maqsuudkiiyo ujeeddada xaasil maaha. Walciideyni buu uhi waguslulciideyni, nooca labaad ee meedhashooyinka sunna waa meedhashada labada ciidood, ciid ulfitr iyo ciid uladxa. Oo waxaa looga qiyaas qaadanayaa jumcaha looga qiyaas qaadanaya. Axaadiida markaa tilmaamaysa nebigu inuu maydhay may sugnaan, laakiin saxaabada rasuulka ayay ka sugnaatay ciidda inay u meydhan jireen, sida Cabdillaahi ibni Cabaas iyo Cabdillaahi ibni Cumar iyo Cali bin Abi Taalib iyo radia allahu canh. Waayo dee ciiddiina waa la isugu imanayaa oo qofku isagoon soo maydhan hadduu yimaado waxaa suurtowda dadka muslimiinta iyo jamaca meesha isugu imanaya inuu ku dhibaateeyo dhididkiisa iyo uskaga iyo waxyaabaha noocaasa. Meydhashada markaa ciiddu iyadu waktigaan waxay bilaabmaysaa nisfuleylka, habeenka ciiddu maruu kala badhmo, oo meydhashada jumcaha way ka duwan tahay. Sababta loo kala duway meydhashada jumca iyo ta ciidduna waxay tahay lannu dadka aan magaalada deganayn ee magaalada u imanaya salaada ciidda si ay u tukadaan oo imaamka ay ugala qeyb qaataan wakti hore ayay imanayaan. Marka haddii la yidhaahdo yaanay meedhan ilaa waagu uu baryayo, waxay noqonaysaa inay salaadii ciidda ka habsaamaan bay noqonaysaa, arrinka noocaas iyo dhibaata ay ka soo gaadho. Marka waxaa la isweydiin karaa, waayo habeenka o dhan inay maydhaan maxaa loogu fasixi waaye? Waxaa loogu fasixi waaye nuska dambe ee habeenku maalinkiibuu u dhow yahay iyo waktigii salaada ciidda la tukanayey ee muslimiintu ay isu imanayeen. Walistisqaa'i wa guslulistisqaa'i, meydhashooyinka sunnaha waxaa ka mida meydhashada loo maydho roob doonta loo maydho. Markaa roobdoonta wax daliiloo gaari kuma soo aroorin, laakiin iyadana sida jumcaha iyo ciiddiyabaa la isugu imanaya. Marka waxaa looga qiyaas qaadanayaa uun jumcaha iyo ciiddiyabaa looga qiyaas qaadanaya, oo marka salaadaa loo baxayo ayaa iyadana loo sii maydhanaya. Waalkusuufi ay waguslulkusuufi, qorax madoobaadka maydhashada loo maydho ayaa ka mida maydhashooyinka sunnaha ah, iyo walkhusuufi maydhashada loo maydho dayaxmadoobaadka. Oo iminka alkusuuf wuxuu uga jeedaa qorax madoobaadka, alkhusuufna dayaxmadoobaadkii buu uga jeedaa. Labadan markaa in loo maydhana waxaa looga qiyaas qaatay uun jumcaha, waayo dee labadan salaadoodna waa la isugu imanayaa, iyaga dadka waaba loogu yeedha asalaatu jaamica ayaaba la yidhaahdaa. Marka mar hadday yihiin laba salaadood oo in la isugu yimaado la sharciyeeyey, in loo maydhaana sunnay noqonaysaa, sida jumcahaba loo sharciyeeyey in loo maydho maadaama la isugu imanayo. Waalguslu baa sunna ah maydhashada la maydho ee min ghaslilmayiti, meydka maydhistiisa laga maydho. Qowlka qadiimka ee Shaafici waaba waajib buu odhanayay, qowlka jadiidkaabaa odhanaya, waana sida raajixa, waa mustaxab, waa sunna un. Oo xadiida amartay qofka meyd maydhaa inuu maydho xataa hadday ansaxdo, xadiid kale ayaa jirta oo caddaynaysa maydhashadani inaanay waajib ahayn. Oo nabigu wuxu uhi: laysa calaykum fii gusli mayitikum guslu idaa ghasaltumuuhu, rawahu alxaakim. Maydhista aada meydkiina maydhaan maydhasha idinkaga waajibi mayso, oo markaad meyd maydhaan idinku waajibi mayso inaad maydhataan. Wlkaafiru idaa aslam wa guslulkaafiri min alaqsaali lmasnuunati, maydhashooyinka sunnaha waxaa ka mida guslulkaafiri, gaalka maydhashadiisa, idaa aslama, markuu islaamo uu maydhanayo, weyneyn islaamka la weyneynayo awgii. Markaa waa markuu islaamo kadib, waayo haddaan weli islaamin dee maydhashadani waa cibaado oo waa gaal oo ka ansixi mayso. Inuu qofku Daahir yahay islaamnimadiisa shardi uma aha, isagoon Daahir ahayn hadduu ashahaato shahaadateynka ula yimaado wuu islaamaya. Marka uu islaamo kadib ayay sunno tahay inuu maydho, oo la odhan maayo qofkii soo maydho oo kadib Islaam. Arrinta noocaasa waxaa ku jira dib u dhigista islaamnimadiisiba dib loo dhigay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Thumaama ibnu Uthaal wuxuu amray inuu maydho, wakadalika Qays ibnu Caasim ninkii la odhan jiray, labadaba markay islaameen wuxuu rasuulku amray inay maydhaan. Marka waxaa la odhan karaa waayo maxaa loo odhan waayey mar hadduu nebigu amray waa waajib? Waxaa loo odhan waayey bay leeyihiin culimada shaaficiyadu, leannahu dad fara badan baa soo islaami jiray, lama sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu amray dhammaantoodba ama mid walba inuu maydho. Ta kale, islaamnimadu waxay leeyihiin waa towba qofku uu ka toobad keenayo macsiyada kufriga iyo gaalnimada la idhaahdo. Marka macaasida kaleba marka laga toobad keeno maydhasha si aanay u waajibin ayaa macsiyada weyne kufriga la idhaahdo marka laga toobad keenana maydhasha aanay u waajibahayn. Waxaase arrintani ay ku saabsan tahay haddii gaalku aanay intuu gaalka haddaanay janaaba ku dhicin oo isagoo janaabo qabay walow ha kaba maydhabee, ila maydhashada janaabadu gaala kama ansaxayse, mar hadday janaaba ku dhacday markuu islaamo kadib baa laga rabaa inuu maydho. Wuxuu u maydhanayaa maaha islaamitaanka oo qura, islaamitaanka inuu maydhaa waa sunna sida la sheegay, laakiin inuu maydhaa waajib ku noqonaysa janaabada awgeed. Waayo hadduu xataa ka maydhay markuu gaalkaa kama ansaxayso. Maydhashada niya shardi u ah, niyadana shuruuddeeda waxaa ka mid ah alislaam, oo niyada cibaadadu qof aan muslim ahayn ka ansixi mayso. Wlmajnuunu idaa faaqa waguslu lmajnuuni, kii waashay maydhashadiisaa ka mida maydhashooyinka sunnaha ah. Idaa faaqa waa markuu miyirsado imaankiisu u soo noqdo. Wlmuqmaa calaya, kii miyir doorsoomay, idaa faaqa, isaguna markuu soo miiraabo ee uu ka baxo miyir doorsoonkii. Marka miyir doorsoonka nabigaaba calayhi salaatu wasalaam ka maydhay, sida Caaisha ay warisay, Bukhaariyo Muslimna saxiixeynkooda ay ku qoreen, ana nabiya lama afaaqa qaala dacuu liya maaan fi lmikhdab, qaalat faqacada faاkhtasal. Nabigu markuu koomadii ka soo baxay uu soo miiraabay, wuxuu yihi biyo tashti igu shuba. Tashtigii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhex fadhiistay oo markaasuu ku maydhay. Mar haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka maydhay miyir doorsoonkii, miyir doorsoonka dee waalidaa ka sii daran, waalidana waa looga qiyaas qaadanaya qiyaasan awlawiyan, oo maydhash xukumkan waalidaa uga mudan miyir doorsoonka. Waxaa kaloo ay sheegaan sabab kaloo, waxay dhahdeen Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi qalamaa junna insaanu ilaa anzal, qofku markuu waasho waxbaa ku kaco oo way yar tahayba qof waashay oo aanay biyo ka iman, markaa taa awgeedna waa u maydhanaya. Marka waxaa la odhan karaa maadaama sida khaalibkii ay tahay qofka waasha biyihii maydhashada waajibinaya inay ka yimaadaan, maxaa loo odhan waayey inuu maydhaa waajib bay ku tahay loo yidhi waa sunna un? Sida kii seexdayba xaaladdaa dee hurdada ay u badan tahay ama loo filayo inay ka yimaadaan wixii weysada jabinayay, Neeftii oo kale loo yidhi weysadu way ka jabaysaa inuu weysaystaa waajib ku ah, maxaa labada meel loo wada marin waaye? Waxaa taa lagaga jawaabay, qofku marka uu seexdo calaamad tusin karta inuu weyse jabay oo dee la arki karo ama la dareemi karo marka dambe ayaanu lahayn. Walihaada baa la yihi mar hadduu seexdaba oo hurdadu qalbigiisa ay daboosho, la kala garan maayo inuu ka yimi wixii weysada jebinayo neefe ay ka timi iyo in kale inay ka timi waanay u badan tahay, ha weysaysto. Laakiin tan iyadu meedhashada ku saabsan ee inzaalka ku saabsan biyo dejinta, dee waa wax la arki karo weeye. Marka mar haddaan la arag dee wuxuu muu dhicin weeyaan macnuhu, wax la arki karo weeyaan. Neeftii qofka hurdada kaga imanaysa oo kale maaha. Mar haddii markaa aanu arag meedhasha kuma waajibaysa, haddii se uu arkay meedhasha ku waajibaysa. Waalguslu ay min alaksaali, meedhashooyinkii waxaa ka mida almustaxabatu aw almasnuunatu ee la suneeyey. Alguslu meedhashada la maydho cinda alixraami, marka la ixraamanayo ixraamka horti, hadduu qofku xaj ixraamanayo iyo haddii cumro uu ixraamanayaba. Wuxuu Tirmidi wariyey ana nabiya calayhi salaatu wasalaam tajarada liihlaali wakhtasal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu doonaya inuu ixraamto liihlaali lixraami, dharkii uu xidhnaa ee qaabka xubnaha loo fasilay buu iska dhigay, waanuu maydhay. Qof kastoo ixraamanaya ayaana maydhashadaa laga rabaa, xataa gabadhu iyadoo xayd leh ama umushay oo nufasaa ah xaj iyo cumro way ixraaman kartaa. Markaa ixraamanaysana maydhashaa laga rabaa, oo waxay u maydhanaysaa maaha lilxayd wanifaas oo dee waabuu joogaabo maydhashada waxba ka tari mayso, ee waa lilixraam, ixraamashada awgeed. Oo sida Muslim uu wariyey Asmaa bintu Cumays oo ahayd xaaskii Abubakar radia allahu canhu, waxay ku umushay Dilxulayfa. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr baa halkaa ku dhashay. Dilxulayfana waaba halkii laga ixraamanayeyba. Fa amaraha rasuulu llahi an takhtasila lilixraam, iyadoo gabadh umula oo nifaaskii leh, nabigu calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu amray inay meedhato. Marka waxay u meedhanaysaa waa ixraamashada weeye. Qof kastoo ixraamanaya meedhay, xataa qofka waalan, xataa ilmaha yar la xajisiinayo ama la cumraysiinayo, waa ixraamka awgii ayaa loo meedhanaya. Walidukhuuli Makata wاlguslu baa suna ayaa ka mida meedhashooyinkii sunnaha meedhashada lidukhuuli Maka, maka gelisteeda loo maydho. Qofkii ixraamtay ee xaj ama cumro u gelayay, qofkii ujeedo kale u gelaya, dhammaantoodba waa isku mid. Waayo Cabdillaahi bnu Cumar radi allahu canhu markuu maka gelay wuu meydhan jiray, wayadkuru ana nabiya kana yafcalu, waxaanu sheegi jiray inuu nebigu calayh salatu wasalaam saa yeeli jiray, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Walilwuquufi wlguslu baa sunaa maydhashada lilwuquufi, istaaggii loo maydho bicarafata, Carafe la istaagayey. Way Carafinada waa meel la isugu imanayo weeyi. Saxaabada rasuulkana way ka sugnaatay inay u meydhan jireen alwuquuf bicarafa, sida Cabdillaahi bni Cumar oo kale, Malik baa ku wariyey fi lmuwaطa. Cali bin Abi Aalibna radia allahu canhu markii gusliga la weydiiyey sharciga ah, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdee, wuxuu ku daray alguslu lilwuquufi bicarafa, maydhashada loo maydho istaagga Carafa la istaagayo. Waliramyi ljimaari athalaathati wاlguslu baa sunaa maydhashada liramyi ljimaari, jamradihii ama dhagax tuuradii tuuristooda dhagaxa lagu tuurayo loo maydho, jamradihii athalaathati ee saddexda ahaa, jamratu alcaqaba alkubrana waa la dhahda iyo asuqra iyo alwusta. Marka waxaa la tuuraa yowm alciid jamratu alcaqaba, waata xagga Maka u xigtaa, toddoba dhagax lagu tuuraa maalinka, waa taasoo qura yowmu ciid iladxa. Iyada markaa looma maydhanaayo, waayo Dee waxaaba laga yimi Carafo oo waa Carafa lagu soo maydhay, soo maha? Marka maalinimadii Carafo lagu soo maydhay, waa habeenkii unbaa udhaxeeyaba subaxnimadii 10aad maalinka Carafo, maalinkii ku xigay subaxnimadiisa ayaa jimrada la tuuraya. Markaa dee wuquufkii bay ku dhowdahay iyadu bay yidhahdeen. Lakiin markuu le waliramyi ljimaari halaathati, waa saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa la idhaahdo, ayay leeyihin waa sunne in tuurashadooda loo maydho saddexda maalmood, maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad, sida kitaab ulxaj aynu ku arki doono, ayaa duhur kadib la tuuraa saddexda jamradoodba, mid walba 7 dhagax lagu tuuraa. Waayo waliramyi ljimaari buu yihi, walguslu maydhashadii baa sunna liramyi ljimaar, jamradihii tuurashadooda loo maydho, jamradihii ahalaathati ee saddexda ahaa. De waa waxa uu leeyahy waa la isugu imanayaa meesha oo sidii jumcaha oo kale un weeye. Jamrat lcaqaba iyadu kuma jirto, waayo waxay u dhowdahay alwuquuf bicarafa ayay u dhowdahay iyadu, kuwan kalena way ka fog yihiin. Waxaana la tuurtaa wakti kulul oo duhur waktiga ka dambeeya tuurashadoodu bilaabantahay. Waliawaafi walguslu baa sunaa maydhashadii liawaafi, awaafka awgii loo maydho. Madhabka qadiimka ee Shaafici baa sidaa dhigaya, waayo dadkaa isugu imanaya. Jadiidkuna wuxuu leeyahay maya, sunna maaha, waayo waktigiisa ayaa ballaadhan oo zaxmad ayaan ka dhacahayn tawaafkii oo qofba mar buu iska gelayaa. Waxaa kaloo taa u markhaati furaya tawaafka in loo maydha inaanay sunno ahayn, nebiguba calayh isalatu wasalaam tawaafka umuu maydhan, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen can Caaisha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam awala shayin bada'a bihi xiina qadima Maka anahu tawada'a uma taafa bilbeyt. Nebigu calayhi salatu salaam markuu Maka soo galay, wixii u horeeye uu ku bilaabay wuxuu ahaa inuu weysaystay kadibna uu dawaafay. Marka haddii ay sunno tahay dawaafka in loo maydhaa, nebiga calayhi salatu salaam u maydhan lahaa. Saddexda dawaaf midna sunno maaha in loo maydho. Madhabkuna waa sidaa qowlka jadiidka ee Shaafici, Raafici iyo Nawawi laftooduna sidaasay yidhaahdeen. Walihaada minhaajka kumuu darin maydhashooyinka sunnaha ah maydhashadaa loo maydhanayo dawaafka. Wasacyi walguslu baa sunaa lisacyi, sacyiga awgii loo maydho. Ma idiin qoraya? Soo idiin qori maayo? Waay, sacyigu waa dawaafka Safiya Marwa dhexdooda waxa weeyaan la dawaafo. Marka iyagana de waa meel la isugu imanaya bay leeyihiin, dadka isugu imanayaan. Waxaa dhici karta qofku haddaan nadiif ahayn dadkii inuu dhibo, laakiin dee sacyiguna tawaafka ayuunbuu la mid yahay oo sida waktiga tawaafkuba uu ballaadhan yahay ayaa waktiga sacyiga laftiisuna uu ballaadhan yahay. Wa dukhuuli madiinati rasuuli illaah walguslu baa sunaa maydhashada lidukhuuli madiinati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, madiinada nebiga, magaalada nebiga calayh isalatu wasalaam gelisteeda loo maydho. Waa sida Nawawi ku sheegay kitaabkiisa Almanaasik, laakiin waxaana uga qiyaas qaadanayaan gelitaanka Maka, laakiin sida saxda ah maydhashada loo maydho gelitaanka Madiina maaha mid ka sugnaatay nebiga calayhi isalaatu wasalaam iyo saxaabada toona. Faslu fi lmasxi cala alkhufeyn. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamu lmasxi cala alkhufeyn, labada khuf masixitaankoodu axkaamta uu leeyahay. Qaala walmasxu masixitaanka cala alkhufeyn, labada khuf la masaxa, jaa-isun waa mid banaan, bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi ayuu ku bannaan yahay. Banaanidiisa qur'aanku waa ishaaray baa la idhahdaa, wa qira'at ljar, wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum, laamka la hoos dhigo lagu cadfo ru'uustaas. Waxay leeyihin aayaddu waxay tilmaamaysaa ama qiraa'adaas waxay tilmaamaysaa masixitaankii khufeynka la masaxayay, ile laga khaliyo waxba aan lagu xidhnay la masixi maaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taa diiday oo yihi weylu lilacqaabi min annaar. Sunaha nebiga ee mutawaatirka ah ee asaaniidda badan ku soo aroortayna way tusisay in khufeynka la masaxo.
Waxaa ugu caansan xadiidu Jariir oo Muslim uu wariyey, ra'aytu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam baala uma tawada'a wamasaxa calaa khufey. Waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo kaajay kadibna weysaystay, markuu weysaysanayeyna lugaha khufkii uu ku xidhnaa masaxay. Xadiidu Jariir aad bay uga heli jireen, waayo suurat lmaa'ida oo aayatu alwudu ay ku jirto intii ay soo degtay kadib ayuu islaamay Jariir, saxaabigaasi la dhahda Jariir Albajali, Jariir bn Cabdillahi Albajali. Marka dee waxaa dhici karta sida dadka qaarkood baa yidhaahdeen in la odhan lahaa axaadiidan ka warramaysa almasxu cala alkhufeyn waxaa nasakday aayat lwudu oo lugaha in la maydho tilmaantay. Marka maadaama Jariir uu islaamayba suurat lmaa-ida markay soo degtay kadib haddana u arkay nebigoo khufeynka masaxaya, taasi waxay tusinaysaa almasxu cala alkhufeyn inuu yahay muxkam ee mansuukh aanu ahayn, xukum sugan inuu yahay, xukum la nasakhay inaanu ahayn. Saxaabada rasuulkana ridwaan ullahi calayhim waa ka sugnaatay almasxu cala alkhufeyn, saxaabo weliba aada u tiro badan ayaa almasxu cala alkhufeyn uu ka sugnaaday, nebiga calayh isalatu salaam ka soo wariyey, iyaguna inay sameeyeen waxa weeyaan saas oo kale sheegay. Xasan Al-Basri waa ka yihi xadathanii 70 min asxaabi rasuuli illaah annahu calayhi salaatu wasalaam kaana yamsaxu cala alkhufeyn. 70 ka mida saxaabada rasuulka waxay ii sheegeen nebigu khufeynka inuu masixi jiray. Cid kasta oo ka mida saxaabada oo laga soo wariyey almasxu cala alkhufeyn inuu diideyna, laftiisay haddana ka sugnaatay almasxu cala alkhufeyn inuu sugay, siduu yihi Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Markaa saxaabadu iskuma khilaafsana, laysa fi lmasxi cala alkhufeyni can asaxaabati ikhtilaafun, saasuu yihi Cabdullahi ibnu Mubaarak. Saxaabada rasuulku iskumay khilaafin almasxu cala alkhufeyn inuu yahay mid bannaan bihalaathati sharaa'ia. Markaa ha banaanaadee inuu qofku khufka iska saaro, lugaha uu maydho, iyo in khufka uu xidhan yahay in uu masaxo, haddii shuruudan la helo, teebaa labada afdala? Khilaaf baa ku jira masalada noocaasa, laakiin madhabku wuxuu odhanayaa waxaa afdala algusl, lugaha in la maydho, liannahu alasl, isaga ayaa asalkiia. Qolo kale waxay leeyihin maya, in khufka la masaxo, waayo ahlulbidac iyo dad baa diidayoo masixitaankiisa sunnihii nebigaa lagu noolaynaya. Sida saxdiina waxay tahay haddaanay xaalad gaari jirin, labada qofka kii u fudud isma kalifayo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam isma kalifi jirin, hadduu khuf xidhan yahayna muu bixin jirine, wuu masixi jiray. Haddaanu khuf xidhnayna khuf muu doondoonan jirine, lugihiisaas ayuu meedhi jiray nebigu calayh isalatu wasalaam. Marka labada qofka marba tii u sahlan, alafdalu fii xaqi kuli axad bixasabi qadami. Haddii lugta ay banaantahayna inuu maydho afdala, oanu khuf baadi doonin, siduu nebigu yeeli jiray calayh isalaatu wasalaam. Hadduu khuf xidhan yahayna inaanu iska bixina, khufka uu masaxo. Saddex shardi ayaa masixitaanka khufku uu ku banaanaanayaa buuri. Alawalu, shardiga koobaad, an yabtadia, waa inuu bilaabo lubsahumaa, labada khuf xidhashadooda, bacda kamaali uhri, dahaaro qaadasho dhammaystiran dabadeed, isagoo dahaaro dhammaystiran qaba waa inuu labada khuf xidho. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu doonay Mugiira ibnu Shucba oo weysada ugu shubshubayey, ugu shushubayey inuu khufka ka bixiyo, wuxuu ku uhi: dachumaa fainii adkhaltuhumaa wahumaa taahirataan. Bukhaariyo Muslim baa wariyay. Waar iska daa, iga bixine, waan masaxayaa, waayo iyagoo daahira labadan lugood ayaa labada khuf geliyey. Riwaayadda Abi Daawuudna, markii nebiga calayh isalaatu wasalaam la weydiiyey khufka ma masaxa, qaala nacam idaa adkhaltahumaa taahiratayni bay tilmaantay, labada lugoodoo daahira haddaad geliso. Marka adoo weyse dhamaystiran qabo waa inaad geliso, weliba labada lugoodba waa shardi. Haddaad tusaale ahaan lugtaa maydho oo khufkii aad geliso, Ta kale weli adigoon maydhin oon khufkii gelin aada masaxdo, masixitaankaasi ansixi maayo, laa yasixu. Labada lugoodba iyagoo weyse qaba waa inay labada khuf galaan. Wa an yakuuna waa inay noqdaan labada khuf saatireyni kuwa qarinaya limaxali lgasli, meeshii la maydhi lahaa ilahay meydhisteeda uu waajibiyey, min alqadameyni xaalo maxalkaasi ama meeshaasi labada lugood labada gomadood ay ka mid tahay. Soo ilahay ma odhan waa arjulakum ila alkacbeyn, lugaha maydha ilaa kuraamaha, kuraamuna inta la maydhayo soo kumay jirin. Intaa maydhistooda la waajibiyey ama maydhisteeda la waajibiyey labada khuf waa inay qarinayaan, oo labada khuf qofka ilaa kuraamihiisa waa inay qarinayaan. Marka shardigan intaa waa laga ballaarin karaa, waxaa la odhan karaa an yakuuna alkhufu saalixan lilmasxi, khufku waa inuu noqdo mid la masixi karo. Haddaba goormaa la masixi karaa? Waxaa la masixi karaa marka ko an yastura alkhufu jamiica maxali lgusli min arijlayn, labada lugood intii maydhistiisu ay waajib ahaydba waa inuu qariyo asturo. Haddaanu wada qarin ahayn masixitaankiisu ma ansaxaya bay leeyihin, waayo leanna meesha lugta ka mid ee muuqata waajibkeedu waa in la maydho. Marka haddii la yidhaahdo intii kalena waa la masaxaya, lugtii maxaa ku kulmaya? Maydhis iyo masixitaan. Dee labadaasina ma kulmi karaanoo laa qaa'ila biljamci baynahum, cid tiri labadaa la kulminaya ma jirto. Khufkiina waa la masaxaya, meeshii ka banaanaydna waa la maydhaya. Marka mar haddii labadii ay kulmeen yuqalab lgusl liannahu laslu. Mar haddii lugtii maydhis iyo masixitaan labadiiba ay ku kulmayaan, kuma kulmi karaane mid unbaa xukumka yeelanaye, maydhista ayaa xukumka la siinaya, waa iyada asala. Lugaa in la maydho ayaa asal u ah. Khufku haddaba hadduu daldalool iyo dildilaac uu leeyahy ma la masixi karaa? Alimaam Shaafici laba qowl buu ku leeyay. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahy haddii wax xadka ka baxay aanay ahayn waa la iska masixi karaa, waayo khufku had iyo jeer dalool iyo dilaac iyo kama madhnaane, gaaraan qofku hadduu ku safru ku socdo, waxaana laga yaabaa inaanu cid u hagaajisiyo si uu hagaajiyaaba aanay u suurtoobin. Laakiin sida muctamadkii waxa weyaan fi lmadhab ee jadiidkuna uu yahay, qofku hadduu dalool iyo dilaacba yeesho inaan la masixi karin. Ciladuna waa taa aad maqasho, waxay leeyihin meesha muuqataa faralkeedu ama waajibkeedu waa in la maydho, meesha kalena in la masixo, labadiina ma kulmi karaan, midkoodun bay noqonaysaa in la qaato. Markaa ka qaadashada u mudani dee waa maydhista, waa iyadaa asala, halkaasay marinayaan. Laakiin xagga daliil ahaan waxaa raajixa mar haddii magacii khuf uu wato oo wax lagu socon karayana uu yahay, macanaa lugtii qabanaya, waa la masixi karaa. Waana siduu yihi alimaam Sufyaan athawri: imsax calayhima ma tacalaqat bihi rijluka, labada khuf masax inta labada khuf ay lugta kuu qabanayaan. Dabeetana arrinta noocaasa daliil buu u sheegay, macnaa ma ha daloola ama ha dilacsanaado, mar hadduu qofku lugtii qabanayo oo aanu lugtii ka dhac ahayn iska masax. Daliilku sheegay waa wahal kanat khifaafu lmuhaajiriina walansaar ilaa mukharaqa mushaqaqa muraqaca. Wuxuu leeyahay khufafkii ay xidhnaayeen saxaabadu, muhaajiriin iyo ansaartii, khufaf dildilaacsan oo daldaloola oo karkaran bay ahaayeen. Cabdirazaaq baa musanafkiisa aharkaa Sufyaan ku wariyey. Miyaa la sawiran karaa xaalkii saxaabada marka dib loo eego khuf wada cusub inay wada xidhnaayeen oon dalool iyo dilaac toona lahayn, iyadoo ina ogsoonay mararka qaarkood inay cagaag ku lugeeyeen oo jihaadka ay ku galeen? Xaaladdu waxay u badnayd khufafkoodu inay dalool iyo dilaacba lahaayeen. Markaa khuf daloola ama dilaaca haddaan la masixi karin, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegi lahaa. Wa an yakuunaa baa shardiya inay ahaadaan labada khuf mimaa khufafkii kuwa ka mida yumkinu ay suurtowdo tataabucu lmashyi calayhimaa, Ay mutaabacatu lmashyi calayhima, socod in lagu sii wado, lagu sii socdo. Labada khuf waa inay yihiin kuwo lagu socon karo, oo qofka musaafirka markuu meel dego howlaha dee uu u baahan yahay ee soo xaabaysi iyo biyo soo qaadasho iyo kaaditag iyo waa inuu meelahaasi uu ku gaari karo. Waayo sababta qofka loogu rukseeyey khufka inuu masaxo dee waa baahida uu qabo khufka soo u xidhnaado u adeegsado. Marka khufka haddii waxaan laguba socon karin, dee sababtii loo rukseeyey masixitaankiisaaba meesha ka maqanba. Marka khufka aan lagu socon karini waa kee? Khufka aan lagu socon karin sababtu waxay noqon kartaa inuu yahay wax daciif ah, tusaale ahaan dee maro yaroo khafiifa ka samaysan ayay leeyihin, amaba se uu yahay wax xoog badan oo bir baabuu ka samaysan yahay. La shardi maa khufku inuu ka samaysnaado jildi ama harage. Khuf bir ka samaysan miyaa lagu socon karaa? Miyaa laguma socon karo? Marka kaa lama masixi kara bay leeyihin, waayo xaajadii iyo baahidii banaysay masixitaankiisa meesha ka maqan bo kaasi dee baahi qofka u gudayaan jirinba mar haddaanu ku socon karin. Haddaba halka waxaa la isweydiin karaa, mar haddii la yidhi wax lagu socon karo waa inuu noqdo, dee sharabaadka laguma socon karo, laguma lugeyn karo. Sharabaadkii ma la masixi karaa? Madhabku wuxuu yahay inaan sharabaad la masixi karin, waayo waxay leeyiin laguma socon karo, ta kale biyaa celin maayo. Shuruudda khufka waxaa ka mida an yamnaca nufuud almaa, biyuhu inay ka dusaan waa inuu celinayo. Hadday biyuhu ka dusayaan lama masixi karay leeyihin. Laakiin saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim waxaa ka sugnaaday ile saxaabo badan in sharabaadada la masixi karo, bal khuf baabay u yaqaaneenba. Anas ibnu Malik baa ka mid ah radia allahu canhu, kadalika Cali bin Abi Taalib, Cabdillahi bin Mascuud wagayru min asaxaaba. Waxaa ka sugnaaday khufka in la masaxo, inahumaa khufaan walaakin min suuf buu ihi. Anas baa laba sharabaad masaxay, markaasaa lagu dhaha tamsaxu calayhima, ooma sharabaad baad masaxaysaa? Qaala inahumaa khufaan walaakin min suuf. De waa khuf buu yihi labada sharabaad, suufuun bay ka samaysan yihiin, waa khuf. Bal wax kasta oo lugtaa lagu duubo in la masixi karo ayaa adiladu tusinaysa. Oo xadiidka Thawbaan qaala amarana anabiyu calayhi الsalaatu wasalaam an namsaxa cala alcasaa'ibi watasaakhiin. Nebigu wuxuuna amray buuri inaanu masaxno casaaibtu waa wixii madaxa lagu duubto, tasaakhiintuna waa wixii lugta lagu xidho wey. Kaba buuraa la masixi karaa, sharabaad baa la masixi karaa, khuf baa la masixi karaa. Lugti haddii ay duuban tahay oo ay wax ku duuban yihiin, waxaa ku duuban dushiisa la masixi karaa. Ta saxaabada ridwan ullahi calayhim ka sugnaatay waa taa. Laakiin madhabku waa sidaa aada maqashayoo madhabku wuxuu leeyahay lama masixi karo sharabaadka, waayo biyihii baanu celinahayn. Khufafkii waktigii nebiga la xidhan jireen biyahay celin jireen. Marka axaadiida nebiga tilmaamaysa khufka in la masaxo, khufka noocaasa in looga jeedaa baa lagu fasiraya bay dhaheen. Waxaa kaloo shuruudda ka mida khufka laftiisu waa inuu daahir yahay, oo khufku haddii waxa weeyaan najaas yahay, sida harag doofaar baa laga sameeyey ama ay ama harag dee neef xooloo baktiye ama ugaarh baktido aan la megdin baa laga sameeyey. Wayamsaxu intuu masaxayaa muddadii baalan kaga hadlaya. Wayamsaxu uu masaxaya almuqiimu qofkii nagaa yowman habeen iyo waleylatan, ay fii yowmin waleylatin, habeen iyo maalin. Walilmusaafiri musaafirkiina waxaa u banaan inuu masaxo halaathatu ayaamin 3 maalmood, bilayaaliyihinna ay maca layaalihinna, habeenadooduna ay la jiraan, 3 maalmood iyo habeenadoodu. Axaadiis badan baa saa tusisay. Xadiidu Cali baa ka mida, Muslim uu wariyey, jacala rasuulu llahi halaathata ayaami walayaaliihina lilmusaafir wa yowma waleylata lilmuqiim. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam U baneeyey qofka musaafirka ah 3 maalmood iyo habeenadooda inuu khufka masaxo. Markay muddadaasi ka dhammaato waa inuu maydho, hadduu kadib xidhanaya ha xidho, masixitaan kale ha bilaabo, lakiin hadday muddadaasi dhammaato masixitaan ma sii wadi karo. Qofkii markaa muqiimka ahaana habeen iyo maalin buu nebigu calayh isalatu wasalaam u fasaxay buu yihi. Xadiidka tilmaamaya inaanu muddoba lahayne odhanaya imsax maa badaa laka, Abu Daawuud wariyey, waa xadiid daciifa weeye. Waa ka idhaha Ibnu Cabdilbar laa yahbut laysa lahu isnaadu qaa'im, nebiga kama sugna sanad markaa taagan oo awood lana ma laha. Dacafu akthar alxufaad, culamaa alxadiid badankoodu waa daciifiyeen. Waxaa haddaba isweydiin la muddadaasi goormay qofka u bilaabmaysaa looga tirinaya? Ma markuu xidho, ma marka dahaaradii uu qabay uu ku xidhay ay ka jabto ee uu doonayo inuu weysaysto? Waibtidaau lmuddati buu uhi muddada bilowgeedu min xiini yuxdithu, markuu weyse jabo laga bilaabo weeye, bacda lubsi lkhufayni, labada khuf xidhashadooda kadib. Soo lama odhan labada khuf isagoo weyse qabo waa inuu xidho. Muddadaasi loo tirinaya wuxuu le waxay u bilaabmaysaa marka weysadaasi ay ka jabtay u horeysa. Haddii tusaalaan maalin dhan aanay weysadaasi ka jabin, maalintaasi uma tirsana oo loogu tirin maayo muddadii. Muddadii tirinteeda waxaa looga bilaabayaa marka u horeysa ee tahaaradii uu ku xidhay khufka ay ka jabto. Waayo waxay leeyihiin masixitaankani waa cibaado wakti leh. Mar haddii masixitaankan khufka la masaxaya uu yahay cibaado wakti leh, dee waktigeedu wuxuu bilaabmayaa marka u horeysa cibaadadaasi ay banaanaato. Cibaadadaasi qofka goormay u banaanaanaysaa? Dee marka uu weyse jabo ayay u banaanaanaysaa inuu weysaysto, dabeetana khufkii uu masaxo. Marka waktigii halkaasaa looga tirinaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin, oo alimaamu Nawawi laftiisuba uu doorto iyo Ibnulmundir iyo maya, muddadu waxay u bilaabmaysaa marka u horeysa ee uu masaxo. Waxaa dhici karta inuu weyse jabo oo dabeetana gelin dhan aanu weysaysan, sooma salaadii subax kadib baa laga yaba inu weyse jabo oo ilaa duhurka aanu weysaysan. Marka qowlka hore haddaynu eegno waktiga waa loo tirinaya, dee weyse jabkii baa looga bilaabaya. Qowlkan kale muxuu leeyahay? Maya, marka u horeyse sidaa uu masaxo, intuu weysaysto khufka uu masaxo, ayay muddadu uga bilaabmaysaa. Nawawi kaasaabuu isagu doortay daliil ahaan, waayo axaadiida nabiga calayh isalaatu wasalaam ee khufka ka hadlaysa xukumka waxay ku xidhay masixitaanka, callaqat alxukma bilmasxi. Marka masixitaanka xukumka ay ku xidhay markuu dhaco ayuu waktigu bilaabmaya. Fain masaxa hadduu masaxo ay cala alkhufayni fi safari, safar dhexdii hadduu ku masaxo, uma dabeetana aqaama, safarkii uu ka dhammaado oo muqiim uu noqdo, aw masaxa ama wuu masaxay khufkii fi lxadari, isagoo negi oo baradiisii jooguu masaxay, uma dabeetana saafara wuu safray. Oo maxaa meeshii ku kulmay? Safar iyo xadar ayaa ku kulmay. Midkoodna masixitaan ku bilaabay, muddadii oon dhammaan buu safray. Tusaale ahaan isaga oo musaafira ayuu masixitaanka bilaabay, 3 maalmood iyo habeenadood baa loo ogolaa, soo ma? 3 maalmood iyo habeenadood dhammaan buu muqiim noqday, uma aqaama. Ama isagoo negi ayuu masixitaanka bilaabay, muddo intee leeg baa loo ogolaa? Habeen iyo maalin. Habeenkii oo maalintii oo weli aan dhammaan ayuu safray. Marka masxigiisii maxaa ku kulmay xagga muddada marka laga eego? Asafaru walxadaru baa ku kulmay. Labada keebaa xukumka qaadanaya oo masxigiisi uu ku shaqaynaya? Ila xaaladdii baa isbedeshay, safar buu iska bedelo, iqaamu isu bedelay, ama iqaamu iska bedelay oo safar buu isu bedelay, sooma? Labadii muddo teebuu ku shaqaynaya marka isbeddelka noocaasi uu dhaco? Wuxuu leeyahay atama wuxuu dhammaystirayaa masxa muqiimin, mid muqiima masixitaankii. Tusaale ahaan isagoo musaafira ayuu masaxay khufkii, muddadii oo weli aan ka dhammaan ayuu nagaaday.
Marka masxa muqiim buu masaxayaayo habeen iyo maalin ayuu masaxayaa hadday u wada harhsanaayeen, haddii kalena intii habeenkiiyo maalinta uga harhsanayd. Cagsiguna waa saas oo kale, isagoo muqiima masixitaankii bilaabay, muddadii oon ka dhammaan ayuu safray. Ma odhanaya hadda musaafir baanoo 3 maalmood habeenadood baan masixitaanka gaadhsiinaya? Maya, habeen iyo maalin markay dhammaadaan waa inuu lugaha maydho. Sababtu maxay tahay? Masxigan la masaxay khufeynka ile wuxuu bedelkay maydhistii luge waa cibaado. Wida ijtamaca fi lcibaadati alxadaru wasafaru gulliba alxadar. Haddii cibaadada ay ku kulmaan safar iyo negi baa ku kulmay cibaado qura, oo cibaadadii bar ka midiina wuxuu dhacay qofkii musaafira, bar ka midiina isagoo muqiima. Dee axkaamtii safarka iyo xadarkuna way kala duwan yihin. Keebaa xukumka la siinaya? Waxa xukumka la siinaya xadarka, negida. Maxaa loo siinayaa? Liannahu alaslu. Qofka bani aadamka adduunyada intuu joogo ma waxa asal u ah inuu negi yahay mise inuu socdaal yahay? Inuu negi yahay. Waxaa lamida salaadii, salaad baad xidhatay adoo musaafira, waxa salaaddii adoo weli ku jiraad soo gaadhay waddankaagii, de kadib uu kugula soo xidhay markabkii ama diyaaraddii oo kula soo fadhiisatay. Ma waxaad odhanaysaa salaadan safar baan ku bilaabo waan gaabinaya oo afartii laba ragcadood baan ka dhigaya? Maya. Mar haddii salaaddii qaybna ay dhacday fi safar, qaybna fi lxadar, xukumka waxaa iska yeelanaya alxadar, waad dhamaystiraysaa salaada, gaabin maysid. Halkana wuxuu kaga warramaya maxaa buriya almasxu cala alkhufeyn. Wayubil waxaa buriya, wayabtulu waa burayaa dhe almasxu masixitaankii labada khuf la masaxaayey bihalaathati ashyaa, saddex shay ayuu ku burayaa. Bikhalcihimaa buu ku burayaa masixitaankii, bixinta la bixiyo labada khuf ee qofku isagu uu iska siibo ama iyagaaba ka baxayba. Almuhim khufki inuu lugta ka baxa ayuun baa loo jeedaa, ama isagoo ha iska saaro ama cid kale ha ka saarto isagoon uqastiin, ama khufka laftiisuba ha ka dhacaba oo marka hore mid ballaadhan oo ka balahsan ha noqdo. Hadda la soco, waxaa laga hadlaya waa masixitaankii maan la sii wadi karin, maa weysadii uu qabay hadda laga hadli maayo. Isagoo weyse qaba ayuu khufkii ka dhacay, muddadiina weli kamay dhammaan, ama isagaaba iska saarayba. Intuu dib u gashado masixitaanka halkii kama sii wadi karo, masixitaankaasi wuu ka buray. Haddii isagoo weyse qabo uu gashanayo mid kale uu bilaabayo, waa hawl isaga u taalla, lakiin masixitaankii hore halkii kama sii wadi karo. Waxaa haddaba isweydiin la bal weysadii ka waran, isagoo weyse qabay uu khufkii ka baxay, garanoo masixitaankii ma sii wadi karo, laakiin weysadii miyay jabtay? Sida muctamadka madhabka marka laega may weysadii ma jabin, waayo wax weyse jabiyaa qofka kuma dhicin. Laakiin madhabka aqwaal baa ku jirta. Qowl wuxuu odhanayaa khalaas sidiisaasuu iskaga weyse qabaa. Qowle wuxuu leey maya, labada lugood meydhistoodii waa inuu kusoo celiyo, oo labada lugood meydhistoodii waxaa bedel ka ahaa khufkan dushiisa la masaxay, soo ma? Khufkiina hadda uu ka baxay. Marka mar haddii khufkii uu ka baxay, waa in labadii lugoodun uu maydho. Isagoo weyse qaba ayuu khufkii ka baxay, ama khufka muddadii baa ka dhamaatay, weysadiisi jabi mayse, labada lugoodun ha maydho bay leeyihin. Laakiin saxaabada rasuulka ridwaan ullahi caleyhim waxaa ka sugnaaday inay khufka masixi jireen, kadibna sa Cali oo kale masaajidka markuu yimaado inuu iska bixin jirayoo uu iska tukan jiray. Khufkuna wuxuu la mid yahay uun timaha qofku intuu masaxo uu xiiraya, ama cimaamadii uu xidhnaaye uu masaxay dusheeda ee haddana uu iska bixiyun buu la mid yahay. Marka khufkii inuu ka baxay weyse qofka kaga jabi mayso, weysadii lugaha iyo weyse kala toona, sidaas saxiixi waa sidaa. Lakiin madhabku wuxuu leeyahy labada lugood inuu maydho ayaa waajib ku ah. Wainqidaai lmuddati ay wa biinqidaai lmuddati, muddada dhammaadkeeda ay dhammaato ayuu masixitaankii ku burayaayo. Ilay muddaa loo ogolaayo, haddii muddadii ka dhamaato masixitaan ma sii wadi karo. Markay muddadu dhammaato waa inuu bixiyo Oo lugihii dabeetana markuu weysaysanayo uu maydho, intaa dabadeed hadduu xidho masixitaan cusub uu bilaabo, waa arrin u bannaan. Wamaa yuujibu lgusla, ay wa bima shaygii ayuu ku burayaa masixitaankii yuujibu waajibinaya algusla, maydhasho waajibinaya. Oo qofkii isagoo khufkii xidhan muddadiina ay u harhsan tahay weli oo aanay ka dhammaan, haddii qofka uu ku dhaco wax maydhasho ku waajibinaya, inuu bixiyaa waajib ku ah. Oo weysada ayuunbuu khufku wax ka taraa, oo halkii lugaha laga maydhi lahaa khufka la masaxaya, laakiin maydhashada waxba kama taro. Oo hadday maydhasha kugu waajibta ma odhan kartid inta kalena waan maydhaya, labada lugood ee khufku ku jirana waan masaxaya ma odhan kartid. Waxaana u daliila xadiidkii Safwan ibnu Casaal oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray buu uhi khufka inaanan ka bixin kaadi iyo saxara iyo hurdo iyo ila min janaabatin. Wuxuuna amray haddii anagoo khufkii xidhan oo weli muddadii aanay dhammaan janaaba ay nagu dhacdo inaanu khufka bixino oo lugaha intaanu maydhayno aanu ku darro. Janaabada waxaa la mida wax kasta oo qofka ku waajibiya maydhasho, kuwii kale maydhashada ku waajibinaya o dhamina waa la xukun. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.